Koobka dhallinyarada cuslaatay ee gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka qayb qaadanayeen 14 kooxood ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Agaasimayaal guud oo ka tirsan dowladda Somaliland iyo sidoo kale xildhibaano ka kala socday golayaasha qaranka, xidhiirka kubadda cagta iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale in qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhallinyarada ciyaaraha amaba kubadda cagta ayaa ka qayb galay gabagabada koobkan oo ay ku guulaysatay xulka ka socday gobolka Hawd ee dhallinyarada cuslaatay oo kubadlaad amaba rikorayaal ku qaaday koobkaasi. Badar Banji oo isagu soo qabanqaabiyey koobkan oo ay ka qayb qaadanayeen 14 gobol ayaa ka warramay marxaladii kala duwanaa ee uu koobku soo maray.
Ilaahay baa mahadle. 14-kii bisha waxaynu bilownay koobkii horyaalkii horyaallada oo ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhallinyarada cuslaatay oo ay maalgelinayso shirkadda Telesom. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha ka soo qayb galay, ay ugu horreeyaan agaasimayaashu oo ay ku xigaan cidda ka socota shirkadda Telesom. 14 kooxood baa ka soo qoray ama gobol. Wuxuu marayaa dhammaadkii oo maanta laba gobol oo Xaysimo iyo Hawd baa finalka wada jooga. Cid walbo igala soo shaqaysay oo shirkaddu ka kow tahay oo dhallinyaradii shaqaynaysay ay ka laba tahay garoonka Caligadhle, waan u mahad celinayaa.
Mas'uuliyiin ka socotay shirkadda Telesom iyo sidoo kale dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale ciyaartoyadii hore ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey koobkan ay dhallinyarada cuslaatay ay ciyaarayeen ee isdhexgalka gobollada kala duwan ee Somaliland, waxaanay hambaliyeeyeen kooxda ku guulaysatay ee ka socotay gobolka Hawd.
Saynu la wada soconno, kubadda cagtu waa waxa weeyaan isdhexgal bulsho iyo dhallinyarta oo ay u samaynayso waayo aragnimo badan. Marka waxaan leeyahay, anoo haddana shirkadaha ka hadlaya, noqon maayaan kii ugu horreeyaynu qabanno, maaha kii ugu horreeyaynu qabanno, noqonna maayo kii ugu dambeeyaynu qabanno. Waxaanu leenahay in badan saynu isku garab joogno, insha Allah waynu isku garab joogi.
Markaa runta tartankan wuxuu kaga duwanaa tartanadii hore. Dee waxay koobsatay ciyaartooyo badan oo gobol badan kala matelaya iyo mas'uuliyiin runtii ka qayb qaadanaya tartanka oo ciyaaraya, oo iyaduna ah in lagu kudayasho mudan ahayd. Marka waan runtii waxaan buwaabinaya inuu tartankan halkaa ka sii socdo.
14 kooxood oo ka soo qayb galay ama 14 gobol. Waxaan si gaara u sii bogaadinayaa labadan tiim ee finalka jooga, gobolka Hawd iyo gobolka Xaysimo. Waxaanan leeyahay oo dhallinyartaa ku dhiirigelinaya ayaan u sheegayaa, kubaddu waxa weeyaan caafimaad iyo isdhexgal.
Isdhexgalka bulshada iyo integrationka ummaddu markay samaynayaan waa marka sportska ka mid ah. Waxaan dhiirinayaa in wasaaradda ciyaaraha iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, shirkadda Telesom ee dhiirisay dhallinyarada inay u qabtaan koobka, idana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Somaliland ma aha iminkoo keliya, waa in continuous laga dhigaa.
Siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Qabyo Tire iyo sidoo kale iyaguna mas'uuliyiin kale oo munaasabadda ka soo qayb galay ayaa iyaguna sidoo kale hambaliyeeyey kooxaha isugu soo hadhay koobkaasi iyo weliba kooxaha kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad galay, gobolka Xaysimo oo iyadu kaalinta labaad gashay. La taliyaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Khadar Jiilaal iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ee Somaliland oo iyaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa ka warramay koobkan iyo ahmiyadda uu leeyahay dhallinyarada Somaliland, iyagoo u mahadnaqay shirkadda Telesom iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Dhaweynaynaa bahda isboortiga meel kasta ay ku ciyaarayaan iyo ciyaaro kalo, ciyaaro kastoo noocan oo kale ah. Waanu dhiiri gelaynaa, waanu garab istaagaynaa. Waxaan rajaynayaa in ciyaarahan insha Allah la joogteeyo. Waxaana iloobaya shirkadda Telesom oo iyaduna qayb weyn ka oo ciyaarahan maalgelisay. Waxaan leenahay iyagana insha Allah waxaad qabateen amba ku celiseen dhallinyaradiinnii, yacni macmiishiinnii, inaad wixii ay xaqa u lahaayeen ku celisaan insha Allah.
Ciyaaruhu waa isdhexgal, waa caafimaad, waa in dhallinyaradu isku barato, waa in dhallinyaradu ay aada isu dhex gasho. Waan u mahad celinaya mar labaad wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo saaxiibkay Beder Baanje iyo shirkadda Telesom oo runtii maalgelisay tartankan. Waxaanan u rajaynayaa inay sanadada dambe aynu joogtayno kulankan.
Koobkan ayaa 14-kii bisha ka bilaabmay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana maanta lagu soo gabagabeeyey.